Xaaladda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa ah mid qasan, iyadoo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska oo iskaashanaya ay weeraro dhinaca cirka ah iyo badda ah ay ku qaadeen dagaalyahanada Xuutiyiinta ah ee ku sugan dalka Yeman, kuwaasoo iyagu muddooyinkii u dambeeyey weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku sameynayey maraakiibta maraya Badda Cas, Baabulmandeb iyo weliba Gacanka Cadmeed. Haddaba waxaynu warbixinteennan ama falanqaynteennan aynu ku eegi doonaa saameyn nooce ah ayaa ka dhalatay ilaa imika weerarka labada cisho ka socday Yeman ee ay ciidamada xulufada Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku hayaan Xuutiyiinta halkaasi ku sugan. Falanqeeye Axmed Xuseen ayaa arrintan aan wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn Axmed, isku soo dhawo MMTV. Wararkii u dambeeyey ee weeraradan ay Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku hayaan Yeman, gaar ahaana saldhigyada ay leeyihiin Xuutiyiintu, maxaynu xog cusub ka haynaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan walaa Saleebaan ku salaamaya adiga iyo shaqaalweynaha TV-ga MMTV. Haddaynu usoo dhacdhacno weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay 48-kii saacadood u dambeeyey ka dhacay dalka Yaman, Khamiistii waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sii sheegay inay qaadi doonaan weerar aanay mahadin Xuutiyiintu, isagoo yidhi jawaab wuxuu noqon doonaa buu yidhi weerarada iyo gardarrada ay ka wadaan Xuutiyiintu Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Suez Kanaalka. Habeenkii Jimcihii goor dambe oo wadamada ama Bariga Dhexe ama Geeska Africa, inkastoo isku waqti nahay, ayaa ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada iyo Netherland iyo Australia oo iskaashanaya waxay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin Xuutiyiintu, iyada oo ay gaadhsiiyeen dhaawacyo iyo khasaaro fara badan, inkastoo hadda aanay jirin cid rasmi oo sheegi kartaa khasaaruhu inuu ku koobnaayo keliyata Xuutiyiinta oo aanu gaadhin shacabka. Laakiin taliska dhexe Maraykanku wuxuu sheegay khasaaraha waanu xadidnay bay shacabku inuu wax noqdaan, khasaare keliyata waxaan ku ekeynay bay yidhahdeen dhibaatadu inay gaadho dagaalyahanada ama kooxda ka dagaalamaysa Yemen ee Xuutiyiinta ayuunbuu khasaarihii ku koobnaa bay yidhahdeen. Waxayna yidhahdeen weerarka waan sii wadi doonaa. Sidoo kale waxay iyagoo taasi raacaya waxay yidhahdeen weerarkan wuxuu ahaa weerar difaaca, annagu difaac baynu ku jirnay maadaama Xuutiyiintii ay noqdeen qolooyin ama waxay yidhahdeen waxay noqdeen qawleysato ka ugaarsanaysa maraakiibtii badda casiid maraysay marinadii, iyagoo saameyn ku yeeshay. Jawaab bay u ahayd, laakiin anigu difaaca baanu hayn bay weerar mu ahayn bay leeyihiinoo difaac ahaan baanu ku jirnay. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo Yaxya la yidhahdaa wuxuu yidhi arrinkan waa arrin gardarro weyn ku ah Yamaniyiinta iyo madax banaanida dalka Yaman. Wuxuuna yidhi arrinkaasi noqon maayo mid aan ku joojino dagaalka aan kula jirno dowladda Israa'iil. Markab kasta oo Israa'iil ku wajahan oo ku socda naga hor istaagi maysa bui inaanu soo jiidano oo aanu soo qabanno, annagu xaggaygii baan kasii wadaynaa. Ilaa ka madax bannaan waxay sheegayaan ilaa lix qof inay meesha ku dhinteen, shan qof oo kalena dhaawac yihiin, inkastoo warar dambe soo baxaya sheegayeen ilaa 11 ka mid a dagaalyahanada Xuutiyiintu inay meesha ku dhinteen, maadaama meesha la beegsanaya ahayd saldhigyo ciidan. Inagoo sheegi doono goobaha iyo meelaha marinada ee ay ku ekeysiinayaan xulafadu iyo weerarka xaqay ku qaadayaan.
Axmed, waxay sheegayaan ciidamada Maraykanku ilaa 60 goobood ama saldhigyo ay leeyihiin Xuutiyiintu in ay la beegsadeen weeraradan. Ma garan karnaa goobahaasu meelahay ku yaalaan? Ma garanaysaye inay waxyeelaha shacabka soo gaadhay iyo inay yihiin saldhigyo gaar ah oo ay leeyihiin Xuutiyiintu?
Ilaa hadda waxay warbixinuhu ku koobayaan, waxay leeyihin annagu khasaara waxaan ku eekinoo keliyaata waxa weeyaan suu taliska Maraykanka uga sheegaya waa saldhigyadii Xuutiyiintu ay lahaayeen, khasaaranigaan ku ekeysinay. Waxaa qiyaasaan la qiyaasaya ilaa 105 gantaal inay ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa wada socdaan ay ku dhufteen, ay weerareen. Meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ee ay weerarayeen waxaa ka mid ah dekadda Xudeyda oo garoonka diyaaradaha ee Xudeyda ku yaalay iyo dekadiiba xulafadu way weerartay. Waxyaabaha kale weerar waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Sanca, qeyb ka mid a garoonkeeda diyaaradaha. Waxay kaloo weerarka ku qaadeen magaalada Ticis loo yaqaano iyo Sacda. Sacdina waa gobolada xiga dhinaca Sacuudi Carabiya xagga Shiicadu ay ku badan tahay. Markii hore Xuutiyiintu xaqii kasoo galeenna ay dagaalka kasoo bilaabeen gobolka shisho ayuu ahaa, markaa marinadaas ayuu ku koobnaa. Waxaa kaloo uu sheegay taliska dhexe Maraykanku saddex, aniga ujeedadeeda waxay ahayd in saddex meelood inaan weerarno: kow, beesaska saldhigyada ciidanka Xuutiyiintu meelaha ay leeyihiin; laba, garoomada diyaaradaha ay Xuutiyiintu isticmaalayaan; iyo kaydka hubka iyo stoodhada hubka ugu yaalaan Xuutiyiinta. Saddexdaasaan ugu doonaynaa bay yidhahdeen inaanu baabiino. Weerarkuna wuu socon doonaa waxay yidhahdeen, hadda waa barbilowo, casharaduna waan usii badin doonaa buu yidhi afhayeen u hadlay Guriga Cad, saasuu xaqiijiyey.
Okay, arrinta muhiimka la isweydiin waxa weeye wadamada Carabtu ilaa imika qayb kama aha howlgalkan Maraykanku uu hogaaminayo. Iyagu maxay ilaa imika ka yidhaahdeen oo laga haya mowqifkooda ka soo arrintan?
Horta ilaa hadda way ka yara cagajiidayaan dowladaha Carabtu inay qaataan go'aan adag, waayo waxaa dhacday Xuutiyiintu waxay u hajameen dowladaha Carabta. Waxay dhahdeen dal kastoo Carbeed oo xulafada qayb ka noqda oo annagana soo weerara, annaguna waan u jawaab celin doonaa. Haddaynu soo qaadano dowladaha Carabta, dowladda Sacuudi Carabiya oo ay xad wadaagaan Xuutiyiintana, khasaare fara badan 2019-kii 20-kii shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka Sacuudi Carabiya gaarsiiyey. Sacuudigu wuxuu qaatay siyaasad neutral uu ka istaagay, maadaama oo sanadkii hore wadahadalo ay u bilaabeen Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudi Carabiya ay u bilaabeen. Iyagu waxay yidhaahdeen waxaanu qaadananaa doorka dhexdhexaadinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiga wuxuu yihi xaaladdan hadda soo kordhay waa xaalad masiibo ah, waanu eegaynaa buu yidhi sida wadamada kale ee adduunyadu ay uga falceliyaan. Haddaynu soo qaadano dalka Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta isaga laftigiisu wuxuu qaatay siyaasad ah inaanu ka qayb noqonin dagaalka hadda taagan, isagoo eegaya masaalix fara badan oo wadahadallada hadday noqotay Iiraan iyo isaga. Waxaynu ogeen Iiraan iyo Imaaraadka waxaa wada socday wadahadallo ay garwadeen ka ahayd dowladda Shiinuhu. Xuutiyiintuna waxay xulafo yihiin dowladda Iiraan. Si aan u burburin wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo Imaaraadku, wuxuu qaatay inuu ka istaago. Laakiin hadda ilaa 4 saacadood ka hor dowladda Imaaraadku waxay sheegtay arrinkan Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas inaanay ahayn arrin loo dul qaadan doonin, waxaanay saameyn ku yeelan doontaa bay yidhaahdeen isku socodka adduunyada iyo ganacsiga adduunyada, nabadda Badda Casna saameyn bay ku keeni doonaa. Markaan inahaas kusoo ururno, falanqayaashu waxay leeyihiin wadamada Carabtu haddii dagaalkan Badda Cas uu sii socdo, waxay ku qasban yihiin wadamada Carabtu inay ka qayb galaan. Tusaale waxaynu soo qaadanaa dalka Masar. Dalka Masar uu ka istaagay isagoo dagaalkii, waana dalka ugu badan ee uu saameyn ku yeelan doono dagaalka Badda Cas, oo Baabulmandam, marikaa Baabulmandamku wuxuu isku xidhayaa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Baabulmandamka markay shixnadu dhaafaan badanaa inta u faraha badan waxay sii maraan waa Suez Kanaalka. Waxay IMF tu sheegaysay labadii wiiga ee ugu horreeyey bishan January, 10-kii cishe ee 2024-ka ugu horreeyey, marka loo eego sanadkii hore, inta kanaal Suezka soo martay 35% hoos u dhacay. Masar laftigeeda wadnaha ayay farta ku haysaa. Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku haddii colaaddu ay sii socoto, doorkii dhexdhexaadinta way ka baxayaan, dagaalka toos bay u geliyaan. Maraykanku ma doonayo inuu soo kaxayso ogolaan, laakiin waktigaa wuxuu keeni doonaa saddexdaa dowladood in iyaguna ay galaan. Mid walba saameyn buu ku yeelan doonaa, mid walba toos buu geli doonaa. Marka ilihiisa dhaqaalaha la iskugu yimaado, siyaasadda dhexdhexaadka ah, annaga wadahadal baa noo socda, anagu dhexdhexaad baan ka noqonna, way ka bixi doonaanoo waxaad arki doontaa dowladihii Khaliijka oo dagaalkii si toosa iskugu goray. Waana siyaasadda hadda reer galbeedku ay doonayaanoo weerarkan ay qaadeen wuxuu birbilow u yahay inay dowladaha Carabtan ay soo geliyaan bay doonayaan oo ay dabka ku wada guraan.
Ugu dambeyntii, Axmed, waxaa la isweydiinayaa saameyn noocee ah ayaa arrintan iminka ka socota iyo weerarkan ay Maraykanku ku qaadeen Yeman iyo Xuutiyiinta iyo xaaladan ka taagan, muxuu ahaayey, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo weliba Suez Kanaalka laftiisa iminka ay saameysay, saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa dunida?
Wallahi horta saameynteedu wuu ballaaran yahay. Dowladda Shiinuhu way ka digaysa, waxay lahayd arrinkan wuxuu noqon doonaa arrin saameyn ku yeesha isku socodka dunida oo dhan, oo hadda marinadii adduunyada waa la bedelo, marinkii waxaa loo bedelay Cape Town loo down loo yaqaano Africa, South Africa ay ka wareegaysaa shixnadaha faraha badan leh, wareeg bay gelayaan. Xaggii ka iman jiray shixnaduhu 10 cisho waxaa laga yaabaa inay 20 cisho, 30 cisho qaata, wareegaa dheer ay soo wareegayaan. Taasina waxay yidhahdeen waa arrinka in si deg dega loo galo. Waxaa kaloo iyaduna ka digaysay dowladda Ruushka oo lahayd arrinkan hadda dagaalkan bilaabmay wuxuu noqon doonaa arrinka la xidhaa wadamada Bariga Dhexe iyo Asia iyo wadamada Geeska Africa. Waana arrin waxay yidhaahdeen dowladda iyagoo ka hadlaya waa arrin niyad jab ku ah oo saameyna ku yeelanaysa dunida, waana arrin jebinaya bay yidhahdeen qaanuunka duwaliga. Ruushkana wuxuu ku baaqay in kulan deg dega la iskugu yeelo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Markaynu saameynta eegno si ugu yeelan doono dagaalkii 2 habeen ka hor weerarkii uu Maraykanku qaaday, hadda waxaa lasoo sheegaya suuqyada adduunyada 3% inuu kor u kac ku yimid shidaalkii ama saliiddii qayrineed. Waxaana la saadaalinaya usbuucan dhexdiisa haddii weeraradu ay sii socdaan oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay sii wadaan 4% inay kor u kac ku yimaado. Dalalka badan ee hadda aad u saameeyena waxaa ka mid ah Masar. Masar waxay la kacakufaysaa dhibaato dhaqaale siday sheegayaan dhaqaalyahanadu. Waxay yidhaahdeen IMF tusay qoraysay, Masar wuxuu ku tiirsanaa dhaqaalaheedu waa Suez Kanaalka, oo sanadkii waxaa kasoo geli jiray 9 ilaa 10 bilyan inta udhexaysa. Hadda hoosu dhac baa ku yimid marka loo eego bishii hore January, marka la eego wiigageedii hore. Laba, dhaqaalaha Masar wuxuu ku taagan yahay dalxiisayaasha oo iyo wuxuu ku taagnaa dadka xawaaladaha soo diraya. Labadaasba waxaa ku yimid bay yidhahdeen hoosu dhac baa ku yimid. Marka shacabka Masaaridu ma xamili doonaan oo way ku adkaan doontaa inay quuto daruurigooda ay sii keenaan. Marka dagaalkaasi toosna wuxuu saameyn ugu yeelan doonaa wadamada Bariga Dhexe ee iyagu xuduudda la leh. Wadamadeena kalena Ee shixnaduhu soo marayaan ama ha inaga haynooga yimaadaan gacanka Cadmeene. Dagaalku hadduu hadda fido oo uu soo dhaafo Baabulmandab, uu badda Cas soo gaadho, si toosa wuxuu soo gaadhayaa gacanka Cadmeed. Inagu shixnadeena u faraha badan gacanka Cadmeed bay soo maraan, si toosa ayuu dagaalka inoo soo gaadhaya. Oo haddii uu dagaalku sii fido, Xuutiyiintuna waxay samayn doonaan inay iyaguna gantaalaha kusoo tuuraan wixii shixnada maraysa badda Cas, Baabulmandab, Suez Kanaalka iyo gacanka Cadmeed ba iyagu inay kusoo tuuraan bay noqon doontaa. Waana sababta dowladda Maraykanku ay nidaam difaaceedkii Patriotska ahaa, anti-missileska loo yaqaanay, ay ku rakibeen Jabuuti. Wii ka hor way ku rakibeen si aan dagaalkan loo colaadan ka taagan ee maraakiibtan weerarka qaadaya aanay Xuutiyiintu jawaab ugu soo jawaabin oo aanay dowladda Jabuuti aanay saameyn ku yeelan. Nidaam difaaceed buu xidhay, nidaam difaaceedka loo xidhay, laakiin waxay saameyn ku yeelan doontaa maadaama inagu iyo wadamadan badda Cas ku xidhan oo dhan noloshooda ay ku xidhan tahay wax dibadda ka imanaya. Korkac baa ku iman doona, socodkiina wuu yaraan doonaa inay dadku isku socdaan, inay maraakiibtu socoto. Qiimahay maraakiibtu kasoo baxayana way baqanayaan oo Xuutiyiintu iyagoo dagaal ku jira, sida afhayeenka Yaxya sheegaya, wuxuu yidhi: ma joojin doono maraakiibta halkaa maraysa, weerar baan ku ahaan doonaa. Markaa dee weeraradan markaa dadku waxay isweydiinayaan, dadkan military ka sheegay waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu isticmaalayaa nidaam difaaceedkii ugu casrisanaa oo Patriots loo yaqaano, halka madfac $20,000 baa lagu qiimeeya. Xuutiyiintuna waxay isticmaalayaan drone qiimihiisu yahay $10. Marka $20,000 gantaalku ridaba Maraykanku waa $20,000, Xuutiguna gantaalku rida waa $10. Marka xataa xulufada laftigeeda wuxuu ku noqon doonaa arrinkan wuxuu ku yahay dhabarjab ama wuxuu ku yahay lafjab dhaqaale iyaga laftigoodu ay gelayaanoo Xuutiyiinta wax fara badan kama xumaanayaan, wax yaroo macmala oo konton konton dollar iyo boqol boqol dollar ay ku sameeyeen ba iyaga keeni doonaan. Iyagana saameyn buu ku yeelan doonaa, wadamada badda Casna saameyn buu ku yeelan doonaa, innaga oo Somaliland saameyn bay nagu yeelan doonaa. Dagaalku wuu fidi doonaa haddii colaadda sii socotaan, wuu fidi doonaa. Marka waxaynu saadaalin doonaa bal xagga xaaladuhu ku dameeyaan iyo inay xulafadu sii korodho oo dagaalku ay sii galaan. Oo sidaa uu sheegayo guriga Pentagonku sheegayana, wasaaradda gaashaandhigga waxay yidhahdaan anagu waanu tirtiraynaa, tallaabadana barbilow bay u tahay, weerarkaanu qaadnay ma noqonay mid joogsanaya, haddunbuu dagaalku bilaabay yidhahdeen. Marka waxaynu eegi doonaa maalmahan iyo usbuucada soo socda siday xaaladuhu ay isku bedelaan, isku gediyaan.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo alaaba ka falanqooda arrimaha caalamka. Waxaanan qodobkan falanqaynta aanu ku eegeynay weerarada ay xulafada Maraykanka hogaaminaya ay ku qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Intaanu falanqaynta lamid ku doona, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.